السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fariimihii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaynu maanta insha Allahu tacaala fariintan kaga warrami doonaa dhowr masalo ayaynu tilmaami doonaa. Ugu horeyn, xukunka soomku uu leeyahay iyo maraaxishii uu soo maray iyo heerarkii uu soo maray markii bisha Ramadaan ama soomka ummadda lagu faral yeelay iyo intaan soonkan lagu faral yeelin wixii jiray. Haddaynu qodobka hore ku horeyno, soomka bisha Ramadaan la soomaa waa faral, waa waajib, waa rukni ama tiir ka mida tiirarka uu islaamku ku qotomo. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara waxa uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay dadka mu'miniinta ah ayaa Alle subxaana wa tacaala uu la hadlay una yeedhay. Waxaanu ugu yeedhay Alle subxaana wa tacaala inuu uga warbixiyo oo u sheego in sowmka bisha Ramadaan faral ku yahay, sidii ummadihii hore ee inooga horreeyeyba bisha Ramadaan ama soomku uu faral ugu ahaa. Waxaa jira inay kala duwan yihiin dadkii hore qaabkii soomku ugu faralka ugu ahaa ee ay u gudan jireen iyo sidaynu inagu u gudanna ay kala duwan yihiin, laakiin waxaynu ka midaysannahay in iyagana lagu faral yeelay inay soon la yimaadaan, inagana laynagu faral yeelay inaynu soon la nimaadno. Allah subxaana wa tacaala aayadda aakhirkeeda wuxuu ku tilmaamay oo inoo sheegay: haddii aada soontaan waxaad mudan tihiin in Alla kacabsi aad ka dheeftaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii idin farayna aada la timaadaan, wixii idin diidayna aad ka dheeraataan. Taasina waa iftiimin laynoo iftiiminayo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku jirta, Alla inoogu tashriiciyey ama inoogu sharciyeeyey inaynu bisha Ramadaan soonno. Dhinaca kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee xadiisu Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan baa lagu dhisay, shan tiir ayaa lagu dhisay. Shantii baa markaa rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamedan rasuulu llah oo mid ah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaah, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. In shahaadateynka la qiro, in bisha salaada la oogo, zakada la bixiyo, iyo in bisha Ramadaan la soomo, xajkana lala yimaado qofkii awooda. Marka soonku wuxuu ka mid yahay tiirarkaa shanta ah. Culamada muslimiintana way isku waafaqsanyihin oo waxay tilmaameen waxyaabahan laga jaahilka noqon karin inuu ka mid yahay soonku inuu faral yahay. Xagga xilligii la faral yeelay horeynu u tilmaamnay, waxaan filayaa fadhiyadii hore iyo fariimihii hore inay ku jirtay sanadkii labaad bishii Shacbaan, bishii sideedaad ah ayaa la faral yeelay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aayaddan faralnimada soonka tilmaamaysa. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan oo ka bilaabmaysay sanadkaas labaad iyo sideedka dambeysay. Haddaba haddii aynu ka waranno marxaladaha uu soomku soo maray, soomku sidiisaba waxaa af carabi ahaan loogu yaqaanaa, oo af carabigu luqadda carabeed loogu yaqaanaa kelmadda iyo weedha soom waa al imsaak, in wax laga joogsado ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa. Carabtu waxay tidhaahdaa oo hadalladooda ka mid noqon kara: sumtu can ilkalaam, waxaan ka soomay hadal, oo looga jeedo waxaan ka gaabsaday inaan hadlo oo hadalka ayaan ka joogsaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Maryama bintu Cimraan, Nebi Muuse hooye, Nebi Ciise hooyadii, markii ay umushay ee tolkeed ay dadkii u dhex timid, iyaga oo weliba ilmaha yar siday ku dhashay ay khilaafsanayd sidii dadku ay yaqaaneen oo aanu aabba lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala raximkiisa, raximka Maryamo lagu beeray Nebi Ciise. Markii iyadoo ilmo yar ay wadata ay timid, waxay ku qawshay, ay ku tiri markii ay su-aala weydiiyeen ilmahan meeshaad ka keentay wuxuu yahay, waxay tidhi inii, sida Allaba inooga warramay, inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Anigu waxaan Ilaahay Allaha Raxmaankaa nadar ugu galay, soom baan nadar ugu galay. Soomkay ujeedana xagga dambe aayadday ku caddahayo, falan ukalima alyawma insiyan, cidna waxa weeye la hadli maayo. Marka waxaan ka soomay hadal ayaan ka soomay buu macnuhu dhacayaa. Marka sawmku markaa imsaagaasi sharci ahaan marka la qeexaya wuxuu noqonayaa in laga gaabsado, laga joogsado waxyaabaha insha Allahu tacaala fariimaha dambe inoogu imanaya la yidhaahdo muftiraadka ee qofka afuriya, inuu ka joogsado, uu ka gaabsado, sida cunto iyo cabitaan iyo galmo uu ka gaabsado. Xilliga uu ka gaabsanayaa waaga dambe marka uu dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Muxuu uga gaabsanayaa? Tacabudan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raaligelinayo, amarkiisa uu fartoomayo, cibaado daraaddeed ayuu uga gaabsaday. Haddaba soomkaasi maraaxiil wuxuu soo maray, saddex nooc buu soo maray. Markii hore muslimiinta soomkay soomi jireen waxay ahayd inay 3 cisho ay soomaan, bil kasta ka soomaan, 3 cisho inay bil walba ka soomaan, taas ayaa looga baahnaa. Waxaa kaloo looga baahnaa oo waajib ahayd in maalinta Caashuura la yidhaahdo ee 10aad ee iminka sunnaha inoo ah inaynu soonno, oo ah bisha islaamka ee ta koowaad ee Muxaram 10keeda, maalintaa in la soomaana waajib bay ahayd. Xaaladaasi ama heerkaasi waa heerkii koowaad. Heer labaad baa soonku soo maray oo ah in muslimiinta la kala dooransiiyo inay soomaan iyo inay miskiin quudiyaan. Waxaa idinku waajiba imaa inaad soon soontaan iyo inaad soonka intaad iska daysaan, xitaa idinkoo awoodaya intaad iska daysaan, inaad beddelkeeda aada miskiin quudisaan. Takhyiirkaas iyo kala dooransiinta aan midna loo goynin ayaa ku xigay oo heer labaad ahaa. Heer saddexaad oo ah in la faral yeelay qofkii awoodi karaya soonka inuu soonka la yimaado oo lagu faral yeelay, oo laga saaray meesha dooransiintii la dooransiinay lahaa haddaad awoodana soon, haddaad waxa weye adigoo awooda iyo adoon awoodin toonna, haddaad doontana soon, haddaad doontana miskiin quud ayaa laga saaro. Waxa la kii awooda waa inuu la yimaadaa, kii caajis ah ee aan awoodinna soonkii waxbaa loogu bedelay, tafaasiisheeduna way inoo iman doontaa. Heerkaa laftiisa ayaa laba marxaladood u qaybsamayey ama laba heer u qaybsamayey, oo waxay ahayd isagoo sidaa waajib ugu ah haddana habeenkii ka aynuka maanta naqaanaa soonka aynu naqaanaa, habeenkii qofka waxaa u bannaan wax kasta oo u bannaanaa, wax kastoo loo diiday intii uu soomanaa habeenkii way u bannaantay, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu galmoodo, intaba way u bannaantay. Laakiin haddaba heerkaas heer baa ka horreeyey kan imika aynu naqaano, heer baa ka horreeyey. Kaa ka horreeyey wuxuu ahaa qofku markuu maalintii soo soomanaado, haddii isaga oo aan afurin marka afuradii la gaadho, isagoo aan afurin haddii cishihii la gaadho ama uu seexdo, habeenka inta ka hadhay waxay ka ahayd xaaraan bay ka ahayd inuu sii wado oo uu afurnaado, xaaraan bay ka ahayd. Tusaale ahaan sida qisadii ku dhacday saxaabigii Qays ibnu Sirme la odhan jiray radia allahu tacaala canhu. Maalintii o dhan buu soomanaa, maqribkii markii la gaadhay buu gurigiisii yimid, Wuxuu yihi cunto ii doona. Waxaa la yihi cunto ma hayno. Intii loo daydayayey ayuu waxa weeye daalkii hayay daraaddii ayuu seexday. Markii uu seexday kadib waxaa ka xaaraan ahaa haddii xitaa uu tooso wax yar ka bacdi inuu cunto cuno, qof sooman oo kale ayuu ahaa ilaa laga gaarayo maqribka dambe. Waxaa la mid ahayd cishaha hadday tukadaan iyana way ka joogsan jireen oo ilaa laga gaarayo maqribka dambe xaaraan buu ka ahaa inay afurnaadaan ama waxa weye habeenka inta u hadhay ay afurnaadaan. Xaaladna xaaladaas ahayd. Xaaladda ugu dambeysa waa xaaladda imika aynu naqaano oo ah maalintii waaga dambe markuu baryo ilaa qoraxdu ka dhacayso, intaa udhaxaysa inay xaaraan inaga tahay waxyaabaha muftiraadka, wixii inta habeenkii oo dhanna ay inoo bannaan tahay, sida Alla ba yihi uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenkii waxaa laynoo baneeyey inay noqoto waqti afurnaansho oo qofku wixii Ilaahay u baneeyey xalaasha uu samayn karo, hadday cunto noqoto, hadday cabitaan noqoto, hadday ehelkiisu is arkaan ay noqoto. Afartaa marxaladood oo dhinacna saddex ka ah dhinacna afar ka noqon kara ayaa soonku soo maray. Ujeeddada iyo xikmadda ku jirta in sidaas uu isu badbedelaana waxay ahayd inay muslimiintu la qabsadaan oo la qabadsiiyo in ay waxa weeye soonkani, maadaama qofka aan la qabsan uu ku adkaanayo, in marba heer la soo joojiyo, kadibna heerkan aynu maanta naqaano uu ku istiqraaro. Halkaa waxaa inoogu eeg fariintii afraad. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.